Kulanka baroordiiqda ayaa waxaa ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda, Agaasime Waaxeedyada, la taliyayaasha iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana looga hadlay doorka wasaaradda ee gurmadka iyo gargaarka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Gaadiidka, Cali Gacal Gaabow, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan horey uga qayb qaateen gurmadka, haatanna diyaar u yihiin.
Runtii waxaan la murugoonaynaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka masaakiinta ah ee dhibaatadu ay ka soo gaartay dhacdadii shalay mahadaraad ka dhacday Zobe, oo ay maaragtay ku waxyeeloobeen naf badan iyo maal. Nafta iyo dhiigga bini aadamka waa waxa ugu qaalisan ee Ilaahay uu xarimay in gardarro ay ku baxdo. Waxa dhacayana, cidda oo hadda ay la tahay in waxa dhacaya ay sax yihiin, waxa waaye dee muslimnimadeeda ayaa kulley dib loogu laaban doonaa, calaamatu su'aalaana fuulaysa. Waxaan annaga diyaar u nahay dhiig haddii la bixinayo inaan bixinno, qaarkayna waaba soo shubna annaga oo dee shalay cisbitaallada shaqaalaha intooda badan qaarkood wayba jireen. Wixii dhimanna waa tegaynaa, dhiigga waa soo shubaynaa, dhaqaala haddaan haynana waxaan hayno shaki kuma jiro, waa dhiibaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Firdowsi Cusmaan Cigaal ayaa sheegtay in iyagoo ka jawaabayo baaqii xukuumadda ay guddi u saareen dhacdadii Soobe, isla markaana dhiig iyo dhaqaale labadaba diyaar u yihiin.
Marka waxaan rabaa insha Allah inaan maaragtay ficil aan u bedelno hawsha taagan. Midda labaad oo annaga wasaarad ahaan nooga aadan waxaa waaye mas-uuliyaddii aan ku lahayn gurmadkaas inaan qayb kaga noqono, inaan qaadano, weliba si deg deg ah aan u qaadano. Hay'ad ahaan annaga xataa running costiga iyo korontada waxaan isaga bixino inaan bixino, in si deg deg ah ummaddii Soomaaliyeed meeshaas ku baaba'day dhimashadooda iyo dhaawacooda wixii aan uga qayb qaadan lahayn in wasaarad walba ay bixiso keento ayaa la rabaa. Waxaan rabnaa marka inaan maalkeena bixinno, waxaana laka rabaa inaan dhiiggeena bixinno, waxaana laka rabaa inaan xooggeena bixinno oo aan xarumaha gargaarku ka socda, hadday isbitaal ahaan lahayd iyo hadday meelaha cuntada lagu qaybinaya ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd volunteerka meelaha nadaafadu ka socoto oo wixii dhacay magaalada looga nadiifinayo, inaan tagno, inaan xooggeena gelino, waqti gelino nalaka rabaa.
Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ayaa iyagana dhankooda ballan qaaday in ay ka fal celinayaan.
Marka waxaan rabi lahaa aniga in la soo jeediyo in maanta la bixiyo, qof walba walaalkiis hadduu caawiyo, ku caawiyo dhiig, hadduu ku caawiyo maal, intaba ajar u socdo waaye, waa ajar aan la heli karin. Marka maxaan ku nahay Islaam inaan isku naxno oo maalinka aan isku baahana aan isdhiirigelino.
Dhallinyaradeenna iyo kulligeenba sidii aan dhiig u bixin lahayn ee aan ummadda ugu deeqi lahaynna waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan isgeyna inagu. In layna geeya maaha, waa inaan inagu isgeyno weeye. Waayo ajri baa ku jira qofka dhiiggiisa hadduu sadaqaysto, wax ka weyn uu sadaqaysanayaa ma jiran runtii.
Ugu dambeyntii, wasaaradda ayaa soo saartay liiska guddi ay u xil saartay dhacdadana, kuwaasi oo ka jawaabaya doorka wasaaradda ee arrimaha gurmadka. Maxamed Cabdulaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.